Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xiligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweynaad warkeenna xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi oo ay dhowaanahan isqabqabsi ka taagnaa. Madaxa mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay in dib loo saxo natiijooyinka dugsiyada dhexe ee dalkani Kenya. Soomaaliya waxay dhowaan la wareegaysaa xakamaynta hawada Soomaaliya, waxaana durba Muqdisho lagu rakibay raadaadka la soconaya hawada Soomaaliya.